Guryihii qaarna waa la gatay, qaarna waa ka gaalay. Waxaan codsanayaa guryo ku yaalay magaalada Laascaanood oo hooyaday leedahay oo afar shan qola sekadood. Guryahaas waxa weeyaan 70 ha waxa weeya 80-kii baa sabraloog Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ahayd baan laga gooyey. Hooyadii baa ku qornay. Waxaa lagu bedelay guryihii Somaliland, sabraloogyaa lagu waxeeyey Somaliland leedahay. Kuwayagiina waa la tuuray. Guryihii qaarna waa la gatay, qaarna waa ka gaalay. Waxaan codsanayaa, isku dhac baa meeshaa laga wada. Waxaan codsanayaa guryahaygii in si sharciga loo baaro oo naloo baaro, oo waxa weeye habar hooyaday baa lahayd, waxa weeye waa la bedeshay. Haddii anigu aan tegeyna waxaa laigu yidhi dowladda hoosaan tegey, dowladda hoose waa laigu xiray, waa la waxeeyey, waa la iskugu kay tegey. Waxa weeyaan sida aan sharci ahayn baa laigu waxeeyey. Maxkamadda haddaan tegeyna qarashyo badan laiga qaaday. Waxa la yidhi markii ugu dambeysay saf baa laiga noqday, oo waxa weeye dagaal baa dhacay. Guri Laascaanood ku qoran Gaalkacyo dhaxalla kuma leh, mala lahaan doontaa la yidhi. Anuu maxkamadaha darajada koowaad baan tegey, midda waxaan tegey yani sare, dowladda hoosaan tegey. Haddii waxaan doonayaa si qabiila, si odayaal ah, si reer ah, guri baan ka degey, ankii dhagax baa laigala daalay. Waxa weeye anigu waa ka soo baxay, waxaan ahay reer Gaalkacyood, Gaalkacyaan imid. Waxaan doonayaa dadkaas qabaa'il xoog, nin walba meel buu xoog ku leeyahay laamiga uu joogo. Waxaan doonayaa anigu waxaygii wax layn mayo, wax dili mayo, wax boobi mayo, waxaygii inaan doonto baan rabaa. Sharcigana meesha uu yaallo oo Puntland uu ka yaallo keeno, lala xisaabta siiyo ciidamada Puntland. Anigu waxa weeye hantidaasaa iga maqan. Waxa weeye wixii anigu aan qabto, anugu aan wax dilin, wixii anigu aan qabto sharcigaan keenaya. Aniga guryahayga waa la qiimeeyey, qaar waa la gatay, $300,000 baa lagu, $350,000 baa lagu qiimeeyey guryaha. Waxaan ku leeyahay.